Suldaan Daakir oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer ee Somaliland taageeray shiray maalin dhaweed ku dhawaaqeen laba beelood oo dega Somaliland, kaasi oo ku saabsan ay kaga tashanayaan aayahooda. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Anoo ku hadlaya afka salaadiinta gobolka Togdheer, waan baarigaynaa runtii shirkaas, waanan soo dhoweynaynaa. Waxaanan u aragnaa shirkaasi runtii inuu yahay hibafur iyo runtii mid u soo kordhay ummadda, maadaama oo runtii doorashooyinkii iyo waxyaalo fara badan oo ina soo maray ay reebeen xagtiimo iyo runtii waxyaalaha runtii aan wanaagsanayn. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa cidda ku dhiiratay, khaasatan beesha degta gobolka Togdheer, khaasatan bariga oo gogosha fidiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Beesha galbeedka oo aqbashana iyaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Runtii islaaxa iyo isku dhoweynta beesha ummadda laisku soo dhoweynayaa waa wax Ilaahay ummadda ku ammaanay, khayrna ku sheegay. Inta kale khayr ma labu yidhi, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah in dadka islaax laga dhex shaqeeyo, laisku soo dhoweeyo. Runtii waxaan odhan lahaa maanta ummadda reer Somaliland way kala carartay, runtii dhabarka isku soo jeedisay. Runtii waxaad mooddaa in la isku soo dhoweeyaa inay tahay mid ay dani noogu jirto dhammaanteenba. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay soo dhoweeyaan shirkaas, runtiina laga filo wax wanaagsan oo runtii ummadda u ah nafci. Uma arkayo inuu siyaasad yahay, umana arkayo runtii inuu ujeeddo kale ku jirto. Waxaan u arkaynaa inuu yahay mid lagu walaaleynayo ummadda walaalaha ah ee dhibka iyo runtii mashaakilku kala gaadhay, in lagu bogsiiyo oo laisku soo dhoweeyo. Runtii madax dhaqameedka iyo odayaasha ka shaqaynayana waxaan leeyahay la garab istaago, hadday tahay ganacsatada iyo dowladda iyo shacabka dhammaanba, waayo wax kastaba runtii oo wanaagsan in lagu bogaadiyo ayaa qurux badan. Ummadda reer Somaliland, khaasatan ummadda Hargeysa degan iyo kuwa ma garanaysaa Boorama degan iyo kuwa dhammaan gobollada degan oo dhanbe, waxay u baahan yihiin in la walaaleeyo oo runtii laga dhex shaqeeyo, waayo waan ognahay maanta xaaladda geeliska Afrika waxa ka taagan. Waxaa la wadaa in ummado badan laysku daro, waxaa la wadaa in ummado badan runtii laga shaqeeyo. Innagana mawjado badan baa inagu soo socda. Ma aha inaan ku qaabilno inagoo kale sii jeedna, waa inaan ku qaabilnaa inagoo gacmaha haysaasanna, inagoo walaala ah. Runtii doorashooyinkiina soo dhaafay ee ugu dambeeyey waxay reebeen runtii, waxaan odhan karaa waxaan wacnayn. Waxaa ka mid a waxay reebeen in ummaddii runtii colaad iyo runtii mixnad. Miidiyaha waan ognahay waxa maanta ku dhex jira, waan ka war haynaa in qabyaaladda ay aad iyo aad u xoogaysatay oo ay hawada marayso. Waxaasoo dhanna waxaa lagu damin karaa in ummadda la wada hadalsiiyo, la walaaleeyo, laga dhex shaqeeyo wanaaggooda iyo horumarkooda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kasta oo runtii arrinkaa tidhaahda ama il kale ku egtana. Waxaan leeyahay laga joojiyo, cid kastaba ha noqoto. Waa in la soo wada dhoweeyaa, waa in laga shaqeeyaa, waa in la garab istaagaa, waa in dhaqaalaha lagu bixinayona la garab istaagaa dhammaantoodba. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay inaan walaalahayno insha Allahu tacaala baarigayno, u ducaynayno, soo dhoweynayno. Inaguna waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigo kii ma garanasaayay Somaliland ku dayato, oo dhammaan beelaha kalena insha Allahu tacaala iyaguna ay saas ugu walaaloobaan.
Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.